Agaasimaha guud ee maalintii shalay tole uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu ka warramay bal sida u arka xilka uu maalintii shalay madaxweynaha Somaliland u magacaabay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Ugu horreyn waxaa mahadle Ilaahay, isaga ayaa mahad leh. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan uga mahadnaqayaa xilka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee uu shalay ii magacaabay. Xilku waa mas-uuliyad, waan soo dhoweynayaa madaxweynaha, waan ka guddoomayaa. Maamuus iyo qiimeyn bay kolleyba aniga ii tahay shakhsiyan. Waxaanan kolleyba ku dadaali doonaa oo aan ka awoodeyda iyo aqoontaydaba gelin doonaa si aan ummadda Somaliland ee madaxweynuhu uu xilkan iigu dhiibay sidii la rabay iyo himiladii madaxweynaha aan ugu shaqayn lahaa ee aan u hirgelin lahaa. Wasaaradda biyuhu dee muhiimadda ay nolosha u leeyihiin waynu garanaynaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa kaga warramay noolaha oo dhami inuu u baahan yahay biyo. Somalilandna waxa weeyaan dalalka Geeska Afrika ayay ka mid tahay, waa dalalka oomanaha u badan. Bulshadeennu miyiga iyo xoolahay ku tiirsanayd. Magaalooyin baa hana qaaday waaweyn oo biyihii hore loo qorsheeyey ka ballaadhan. Waxaan isleeyahay mas-uuliyad weyn oo aada u ballaadhan oo xilgudashadeeda iyo dadaalkeedaba leba taalla halkaas. Ummadda Somaliland kolleyba waa himilo weyn in biyaha laga haqabtiro miyi iyo magaalaba. Himilada madaxweynaha iyo qorshaha madaxweynuhu uu ka leeyahay inuu ummaddan biyo ku filan meel walo ay ku nool yihiinba ku gaadhsiiyaa baanu ku shaqayn doonaa. Waxaananu hirgelin doonaa himiladaas.
Dad badani waxay idhaahdaan ilaa shalay baraha bulshada ku hadalhayay bal xilka lagu magacaabay Maxamed Xasan Dirir, waxay idhahdaan xilkan isagaa in badan u ololeeyay. Xilkani ma mid lagu gartayba mise waa mid aad adigu u ololeysay in lagu magacaabo xilka?
Xaqiiqda waxa weeye madaxweynaha Somaliland baa ii gartay, isaga ayaa ii magacaabay, aniguna waan ka guddoomay, aadna wuu mahadsan yahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.